Nimcooy, iisoo jawaab walaal. Walaal, Madhibaanna ma ihi, Gabooyana ma ihi, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaaligeed lahantii meel kastoo adduunka ku joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalka laygareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirka iyo aragtidaadu aad aad u muhiim inoogu yahay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Nimco Happy, fanaanada la idhaahdo, inay tahay qof Soomaaliya weyn wada ogsoonahay marka koowaad. Marka labaad, inay qof Soomaaliya oo diinta Islaamka haysata tayna waa ogsoonahay. Soo maydaan fahmin? Haddaba markii koowaad ay hadashay ayaa baraha bulshada waxa aada loo iskula dhex marayay oo iyaduba ay ka warbixinaysaa in la weydiiyey qabiilkeeda. Soomaalidu waxaa la yidhi, mataqaanaa, intay waxaaga kaa qaado ayay weliba waxaaga kaa gubta. Soo maydaan garan? Intay inantii Soomaaliyeed, walaasheena Nimco Happy, yacni aynu u quuri weynay wanaagga iyo yacni inay qof horumar gaadhay ay noqotay, ayaa maanta waxaynu la daba socnaa qolomaatay iyo reerkanaatay iyo. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, caadifad xumidu iyo yacni calool xumidu Soomaalidu halkay ka gaadhay. Bale waxaa la weydiinaya qolomaata inta meel public-ga lasoo fadhiisto, weliba su-aal loo soo qoray text message ayaa la rabaa inay text public kaga jawaabto qolomaata. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. In horta qabiilka yacni waa wax jira. Ilaahayna wuxuu nagu sheegay dal tacaarifu in laysku kala garto, laakiin bahashii qabyaalad baa laga dhigay oo bahashii waa la xumeeyey oo bahashii ilma adeerayaal qarmuun baa laga dhigay. Soo meedaan garan? Oo waxa laga dhigay wax dee aan munaasib ahayn. Soo maydaan garan? Soomaalidu kadeed adag aragtumaad maqal jiro, kuftay kacday oo kabatay baxaas been weeye. Soo maydan fahmin? Haddaba bal mar ay ka warbixinayso yacni su-aalo iyada la weydiiyey oo aad iyo aad ani ahaan damqay. Horta su-aalaha la weydiinayo bulshaweynta Soomaaliyeed, marka la rabo qof inaad su-aal weydiiso, waxaa jira yani structure, qaab loo maro su-aasha in loo weydiiyo. Soo maydaan fahmin? Bal yar dhegeysta, aynu wada daawano muuqaalkeena inaan ku yaro wada boganay. Ila daawada, waa kan.
Wuxuu igu yidhi, iga raalaada, macnaha waxaan ula dahay su-aasha waa la yaabay. Wuxuu igu yidhi, walaal, Madhibaan mise Gabooye miyaa tahay kulaha walaal saan?
Okay, waad ila daawateen. Runtii horta inanta Soomaaliyeed markaan anigu sida u arkay ee aan qiimeeyey, wallaahi been idiin sheegi maaye, waa qof diin leh, dhaqan leh, asluub leh, ay ka muuqato waxay tahay wejigeeda. Qofka oontiisu ku deeqo ee qofku aragiisu ku deeqo ayay oontiisu ku deeqdaa. Soo ma fahmin? Wallaahi been idiin sheegi maayo, qaabkay u labisan tahay iyo qaabka dharka ay u xidhan tahay iyo yacni hadallada qaabkay u hadlaysay u warbixinayso, wallaahi waa qof ay diin iyo asluub aad u badan ay ka muuqato. Runtii waxay noo sheegtay inay guri yar keligeed gasho, inay hooyo tahay, laba caruur haysto, weliba laba dumara. Runtii nolosheeda ay aad ugu faraxsan tahay. Ilma adeerayaal, maanta haddaba madweynta Soomaaliyeed inantaasi ay yacni u gurmadeen dadka shisheeye ee dadka shishe ay heesaheedii isticmaalayaan, maanta la rabo in araggeeda luul iyo lacag iyo balaayiin dollar lagu bixiyo, ayaa maanta inaga dhexdeena waxay ku tahay qof la rabo waxay doona in la weydiiso qabiilkaaga, ma single baa tahay, ma waan ku jecelahay, meel walbaba laga leeyahay. Horta ceeb maaha, qofka biniaadanka waad jeclaan kartaa, qofka biniaadanka jecel waad bandhigi kartaa, laakiin waxaa qurux badan qaab yacni dee waxaa loo maraa nidaam. Dee luuqeeda tag, halkaa waxaad ka weydiinaysa ka weydii, telefonkeeda raadi, laakiin meel publica inaad rabto inay wax kuugu jawaabto, dee aniga taas waxaan u arka wax dee horta dhaqan xumaan u arka. Soo maynaa fahmin? Sidoo kale inanta YouTube ay leedahay, YouTube-keeda bartanaan soo dhigay, Nimco Happy baa ku qoran. Ilma adeerayaal, ku yaaca. Markaan arkay YouTube-keeda waxa ka daawasho badan oo ka views badan dadka barnaamijyada iyo warbixinaha ka sameeyey ayaa ka view badan oo ka daawasho badan. Maanta Nimco Happy waxay u baahan tahay garab istaaga buuxa inaynu siino, inaynu maanta garabkeeda ahaano, inaynu maanta aynu tusno inay Soomaalidu tahay dad yacni hiil iyo hooba leh. Soo maynaan fahmin? Lacag kugu qormayso akoonka yare Gmailkeyga mobilkaaga ku jira inaad subscribe u saarto oo markaad waqtiga haysato muuqaalkeeda xitaa u daawato. Intaan haddaanad adigu daawanayn, intaad geyso markaad waqtiga haynin halkaa iska dhig. Internet baa kugu socda, lacag baa kugu socotaa. Haddii aad qof lacag walaalka aad uga faa'iidayso, wax dee micnaa kugu samaynayso, laakiin adigu wanaag iyo laabxaarnaan baad muujisay adigoo raba qof walaalkaaga inuu horumar gaadho. Soo maad fahmin? YouTube-keeda, ilma adeerayaal, aan 1 million gaadhsiino inantan walaasheena. Waar ilma adeerayaal, rag buu Ilaahay naga dhigay iyo dumar qurux badan iyo milgiye sharaf buu Ilaahayna siiyey.
Maanta Nimco Happy waxay inooga baahan tahay garab istaag buuxa. Runtii Nimco Happy anigu waxaan ka mid ahaa, yacni markii magaalada Hargeysa ay imanaysay ee laga celinayay, dadkii inta badan u hadlay, iyada iyo Big Bro iyo Axmed Kaafi Dheere iyo dadkaasay la socotay. Haddii aan taariikhda dib u xusno, Hargeysa lagu xidhay. Hargeysa markii waa laga celiyey, dib Xamar baa lagu dejiyey. Soo meedan fahmin? Dadka sida baas uga hadlayay ee runtii jeclaa in la soo daayo, ee runtii xukuumadda xitaa aan ku dhaliilayay baan ahaa, aan ku lahaa ilma adeerayaal, inantaas iyo inamadaas inaga fasaxa. Soo meedaan fahmin? Haddaba maanta waxaan u baahanahay inaynu garabkeeda ahaano, inaynu kasoo garab muuqano, inay Soomaalinimadu inay tahay shay qaaliya aynu tusno. Laakiin haddii maalinba qabiil iyo qolo maata iyo reer maata iyo madhibaan baata iyo sidanaata iyo sidanaata aynu gurno, waxaa laga yaabaa inaanu disaster qaadsiino dadkii shisheeyaba. Iminka markaan commentiyadeeda arka, walahi dad foreign daawanaya oo xitaa English kusoo qoraya, dad baan arkaya from Pakistan, dad baan arkaya le from India, from China, dad badan waxaan arkayay soo comment gareynayay muuqaalkeeda. Muuqaalkeedu dhowr iyo toban kun baa daawaday ilmaa 22 saacadoodna wuu ku jiraa. Laakiin saas looma baahnayn. Maanta waxa weeyaan inaynu garab istaagno. YouTube markay noqoto, YouTube dad shisheeye ku daawan maayaan, heesahaaga way isticmaala, way qaadan. Laakiin marka la rabo in lagu daawado barnaamij af Soomaali baad ku samaynaysaa, dadka af Soomaaliga ku hadla ayaad barnaamijya u samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka aanu af Soomaaliga ku hadlaya ee aan barnaamijyada u diyaarinayso ee aan anaguna u diyaarinayno inay garab istaagaan Nimco Happy, ay garabkeeda ahaadaan, ay kasoo garab muuqdaan, ay u kala kiciyaan ilma adeerayaal sida dadka shisheeye waa ay ugu gurmadeen aynu tusno. Aad baad mahadsantiin. Ma jecliin muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaan mar haddii aad soo gaadho, waxaan ka codsanayaa war kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noola gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabteena. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kula wax laga tegaya nool kulantahay.